Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa, kusoo dhawaada warka caweysime ee Raadiyo Daljir. Waa 20-ka bisha 12aad sanadka 2018, habeen Khamiise ay baxayso, Jamcana uu soo gelayo. Qodobadaad ku maqli doontaan warka caweysime waxaa ka mid ah xuska sanad guuradii 75aad ee ciidanka booliiska Soomaaliya oo laga xusay guud ahaan dalka, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo lagu wado inuu war ka soo saaro goordhow mooshinkii ay xildhibaano ka mid a baarlamaanku ay madaxweynaha ka keeneen, gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado oo digniin u diray dad khalkhalgelin ka wada gobolka Bari, gaar ahaan Boosaaso, dabley dad dalxiisayaala ku dishay dalka Morocco oo lagu raad joogo, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo baaq u diray ciidamada booliiska, madaxweyne Donald Trump oo lagu eedeeyey kabixitaankiisa waddanka Syria. Intaasi waa qodobada warka caweysimo kuwooda ugu doorka roon. Haatana u diyaar garoob ah iyagii oo fidsan. Wararkan ka helana caawa magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan lagu wado in uu la hadlo warbaahinta si uu uga warbixiyo mooshinkii laga keenay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xildhibaanada qaar ay sheegeen in lagu been abuurtay, qaybna ay iskood uga laabteen. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa lagu wadaa in uu warbaahinta la wadaago heshiis ay gaareen madaxda ugu sarreysa dalka. Kol sii horreysay, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo guddoomiye Mursal ayaa ku kulmay wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen dhacdooyinkii u dambeeyey ee la xiriiray mooshinkii laga keenay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, murankii ka dhashay doorashada Koonfur Galbeed iyo ciidamadii la geeyey magaalada Baydhabo. Wixii kasoo kordhay, dhegeystayaal, waxaad ku maqli doontaan wararkeena dambe. Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado oo maantay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boosaaso ayaa waxa uu ka digay koox qalqal ku abuureysa ammaanka Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, wuxuuna sheegay in qoys Soomaaliyeed lagu been abuurtay, taas oo lagu sheegay in haweeney ka mid a qoyskaasi la afduubtay, deedna keliyaha lagala baxay. Wuxuu sheegay in qoyskaasi ay horkeenayaan warbaahinta, ayna diyaar u yihiin inay beeniyaan wararkaasi been abuurka ee laga faafiyey. Wuxuu sheegay dadka warkaasi faafiyey in ay yaqaanaan, ayna tillaabo ka qaadi doonaan.
Dhacdadii muxuu ahayde naxdinta lahayd ee dadka lagu argagaxgeliyey oo cid walba ay siday doonto markaa u sarrifatay oo u qaadatay, taasoo ahayd inay Boosaaso ku yaallin xarumo dadka wadnaha iyo keliyaha iyo beerka lagagala baxo, taasoo dadku aanay aqoonba u lahayn. Keli baa lala baxay iyo beer baa lala baxay. Waxaa weeye qofka bini aadanka ee noolahayi muxuu ahayde neef ariya maaha. Halkana waar dadka lagu qabsaa muxuu ahayde degmada Boosood iyo gobolka Bari toonna iyo Puntland toonna kuma yaallo. Way jirtaa caalamka qof keli laga bedelay, qof wadne muxuu ahayde wadnihiisa muxuu ahayde mishiin lagu rakibay, laakiin dee micnay rabtaa oo qalab bay rabtaa oo waxaa weeye dhakhtar iyo meel bay rabtaa. Marka arrintaa waxaanu caddaynaynaa saakay inaan waxba ka jirin. Halkan waxaanu ku haynaa kiliib gabadhii ay ka warramayso dhacdada iyo inayan iyadu falkaa gelina dadku ka been abuuray, isla markaana gabadha caqligeedu uu wax u dhiman yahay oo muxuu ahayday jin iyo wax noocaasa ay qabto. Taa waxa weeye iyadaa afkeeda ka maqli doontaan. Waxaa kaloo jirta hooyadeed oo iyana warbixin aanu ka soo qaadnay oo kiliib ka soo qaadnay, taana muxuu ahayday islaanta hooyadeeda ka warrami doonta. Waxaa kaloo garabkayga fadhiya aabbihii dhalay gabadha oo taariikh nololeedkeedii iyo dhacdadan intaba ka warramaya, dadweynahana ka codsanaya wixii isaga muxuu ahayday noloshiisa iyo gabadhiisa gaaray muxuu ahayday dadka kala hadli doonaa.
Sanad walba 20-ka bisha Disembar waxaa la xusaa maalinta ciidanka, maalintii la asaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ku beegneyd sanadku markuu ahaa 1943-dii. Meelaha laga xusay waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka qayb galay munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo ka dhacday Stadium Conis ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha oo la hadlayay dadkii isugu soo baxay xuska maalinta ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu baaq u diray ciidanka booliiska inay si wanaagsan ula dhaqmaan Ayna ilaaliyaan anshaxa iyo haybadda uu leeyahay booliska Soomaaliyeed. Dhinaca kale, magaalada Garowe ayaa ka mid a meelaha sida weyn looga xusay maantay oo ciidanka loo qeybiyey dareyska lagu yaqaana ciidamada bileyska. Muxyidiin Axmed Muuse, taliyaha ciidanka bileyska Puntland, ayaa la hadlay ciidamo gaadaka ciyaar saakay ku sameeyey barxadda weyn ee Garowe, waxaana hadalkiisii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ha noolaado, ciidanka booliiska Puntland ha noolaado. Soomaaliya dhammaan guul iyo horumar baan u rajaynaynaa. 20-kii bishii 12aad 1943-dii, kuna beegan 75 guuradii asaaska booliiska Soomaaliyeed maanta ku beegan. Curashada booliisku waxay ahmiyad weyn u ahayd baadigoobkii xorriyadda ummadda Soomaaliyeed, iyadoo markii hore loo asaasay in lagu caburiyo dhaqdhaqaaqyadii xorriyadda. Hase yeeshee, nasiib wanaag, waxay ka qayb qaateen xorriyadda ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan dhinaca dhaqaalaha iyo xuuraanka xogta gumaystaha. Khaas ahaan waxaan hambalyo u dirayaa ciidanka booliiska Puntland, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda iyo xaasaskoodaba. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan leeyahay sannadkan sannadkiisa kale ku gaara barwaaqo, horumar iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halka warkaasi aad ka dhegaysanaysaana waa Raadiyo Daljir. Booliska dalka Morocco ayaa sheegay in ay ku raad joogaan rag looga shakisan yahay in ay dileen laba gabdhood oo dalxiisayaal ahaa kana soo jeeda wadamada Skandinafiyanka, markii ay ciidanku qabteen Talaadadii nin kale oo tuhmano ah, waxaana ninkaasi lagu baadigoobayaa labadii kale. Ninka la xiray ayaa looga shakiyey inuu gacan ka geystay dilka laba haween oo dalxiisayaal ahaa, kuwaas oo kasoo kala jeeda wadamada Norway iyo Denmark, xilli ay ku sugnaayeen buuraleyda Atlas oo ay ka howlgalayeen kooxo hubaysan, sida uu xeerlayaha maxkamadda Rabaad u sheegay warbaahinta. Meydka haweenkan labada ah ayaa laga helay Isniintii aynu kasoo gudubnay meel u dhow deegaanka Imliil oo kaabiga ku haysa Taybuk, oo ah halka ay ku taalo fidka ugu sarreysa buuraleyda waqooyiga Afrika, halkaasoo ah meel si weyn loogu tamashlo tago. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa si weyn loogu dhaliilayaa go'aanka uu ciidamadiisa ka jooga dalka Syria ugala soo baxayo. Qaar ka mid a siyaasiyiinta kasoo jeeda labada xisbi ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ayaa muujiyey sida ay uga xun yihiin ugana niyad jabsan yihiin tallaabada uu qaaday madaxweyne Donald Trump. Gudoomiyaha guddiga xiriirka caalamiga ah ee aqalka sare ee Mareykanka, Senator Bob Corker, ayaa ka mid ah dadka sida weyn uga walaacsan arrintan, wuxuuna ku tilmaamay mid aada u xun. Waxa uu sheegay in xildhibaanada aqalka sare u fadhiya xisbiga Jamhuuriga ay aada ula fajaceen kana xumaadeen in Master Trump uu garabkooda ka baxayo Kurdiyiinta iyo Carabta ay xulafada yihiin, isagoo u beer jileecaya Turkiga iyo dowladda Suuriya oo uu madaxweynaha ka yahay Bashaar al Asad. Saraakiisha sarsare ee wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka ayaa lagu soo waramayaa in iyaguna ay isku dayeen in ay madaxweyne Trump ku qanciyaan in uusan ciidanka ka soo saarin halkaas, waxayna ku doodayaan in tallaabadaasi ay sare usii qaadi karto saameynta ay Suuriya ku leeyihiin wadamada Iiraan iyo Ruushka. Sidoo kale, Lindsey Graham oo ka tirsan senatarada xisbiga Jamhuuriga ayaa sheegay inay soo saarista ciidamada Mareykanka ay khalad tahay. "Waxaan rumaysanahay in ururka ISIS aan looga adkaan wadamada Ciraaq iyo Suuriya. Dhowr bilood ka hor ayaan halkaasi tegay. Inkastoo la wiiqay awoodda ururkaasi, haddana waa khatar cad oo jirta oo aan layska indhasaabi karin," ayuu warbaahinta u sheegay senatarkaasi. Ujeedada ugu weyn ee ciidamada Mareykanka xilligan jooga Suuriya ayaa lagu sheegay in ay tahay tababarayaal iyo kooxaha ka caawiya kooxda Kurdida iyo sidoo kale kooxaha ay la shaqeeyaan Mareykanku oo siiya arrimo la xiriira tasiilaadka. Warkii dunidana khiyaartana dhegeysanaysa ee caawa waa naga intaasi. Cidda warkan isaga waxay dib uga daalacan karaan page-ka internetka aan ku leenahay ee radiodaljir.com.
Halkaa dunida ka joogtabaa wararka Radio Daljir ka dhagayso kana akhriso www.radiodaljir.com.